Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah ciidamada wadanka Ruushka oo ku dhow saacada kadib inay guud ahaan gacanta ku dhigaan magaalada Mariupol, ciidankii Ukraine ee halkaasi ku haray oo saacado kooban loo qabtay si ay isku dhiibaan. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda guud ee wadanka Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadahan ugu horeeya. Mahadsanid. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irna ayaa waxa ay sheegtay in dalkeeda uu heshiis hordhac ah la gaaray Ruushka kuna saabsan sameynta marin bini-aadamnimo, waxaana marinadaasi maanta laga sameeyey magaalada Mariupol si dadka rayidka ah looga daadgureeyo halkaasi, halka wasaaradda difaaca ee Mareykankana ay sheegayso in saaxiibada Ukraine ay siiyeen Ukraine diyaarado ciidan oo dheeraad ah iyo agab kale oo dagaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa ay tilmaantay in haweenka, caruurta iyo dadka da-da ah laga daadgureynayo magaalada Mariupol, waxaana duqa magaaladaasi uu sheegay in uu rajeynayo in 6000 oo qof laga daadgureeyo magaalada la go'doomiyey, waxaana dadkan lagu daabulayaa ilaa iyo gaadiid gaaraya 90 bas. Talaadadii, wakaalada wararka ee Ruushka ee Interfax oo soo xiganaysa telefishinka dowladda waxa ay sheegtay in ilaa iyo 120 qof oo rayid ah oo ku noola agagaarka dhismaha warshada birta ee Azovstal ee bariga Mariupol ay ka baxeen wadooyinka bini-aadanimo ee magaalada, halkaas oo ay ka socdaan dagaaladii ugu xooganaa iyo sidoo kale kii ugu xumaa ee bini-aadanimo. Madaxa xarunta maareynta difaaca qaranka ee Ruushka Mikhail ayaa waxa uu sheegay in saddex kolonyo bini-aadanimo loo sameeyey saddex jiho oo ka kooban basas, gaadiidka ambalasta iyo sidoo kale gaadiidka yaryarka ah, ujeedaduna tahay in laga daadgureeyo dhammaan askarta Ukraine ee isa soo dhiibaya iyo sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Ciidanka qalabka sida oo ku salaysan mabaadi'da bini-aadanimo oo keliya waxay mar kale soo jeedinayaan in dagaalyahanada guutooyinka qaranka Ukraine iyo calooshood ushaqaystayaasha shisheeye ee halkaasi jooga inay joojiyaan dagaalka laga bilaabo 2da duhurnimo wakhtiga Moscow Abriil 20 oo ay hubka dhigaan. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidaasi fartay ciidamada Ukraine. Sargaal ka tirsan Ruushka ayaa ku eedeeyay maamulka Ukraine inay sabab u tahay in aysan ka tegin askartooda, sababtoo ah waxay u sheegeen in aysan suuragal ahayn in la daadgureeyo, islamarkaana aysan ogoleyn in dadka rayidka ah ay baxaan oo ay u adeegsadaan sida gaashaanka bini'aadanka, sida uu tilmaamay. Waxa uu xusay in ciidamada Ukreiniyaanka ee ku haray Azovstal ay diyaar u yihiin in ay ku wareejiyaan hubkooda, laakiin ogolaanshaha laga sugayo Kiev. Dhanka kalena, la taliyaha madaxweynaha wadanka Ukraine Podolyak ayaa waxa uu sheegay goor dambe oo fiidnimadii shalay ahayd in Ruushka uu bambooyin ku duqeeyey dhismaha warshadan oo ah meesha ugu weyn ee ay ku xoogan yihiin ciidamada Mariupol. Dunidu waxa ay ka daawanaysaa internetka dilka caruurta, waxbana ma sameynayaan, ayuu kusoo qoray Twitterkiisa. Muuqaal ay sii daayeen guutada Azov Battalion ee wadanka Ukraine ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadka oo ku nool godad dhulka hoostiisa mara oo ku hoos jira dhismaha warshadan birta. Guutada ayaa sheegtay in boqolaal haween, caruur iyo dad rayid ah oo da ah ay ku hoydaan godadka dhulka hoostiisa ah, xilli sahaydoodana ay sii dhammaatay. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in lagu dhawaaqo xabad joojin bini'aadanimo muddo 4 maalmood ah laga bilaabo Khamiista ilaa Axadda soo socota. Guterres ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu wareysiyo siiyey qaar ka mid a warbaahinta, waxaana uu sheegay in xabad joojinta ay ogolaan doonto furitaanka dhowr waddo bini'aadanimo ah si gargaar loo gaarsiiyo meelaha ugu badan ee ay dhibaatadu ka dhacday ee Ukraine iyo sidoo kale wadooyin nabdoon oo lagu daadgureeyo dadka rayidka ah. Inta badan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhiga oo socday ilaa waaberigii Arbacadii ayaa waxay ku muujiyeen baaqa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee xabad joojinta Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ugu baaqay Moscow inay ka jawaabto baaqa xogayaha ee ah in lasoo afjaro dagaalka ay ka wado Ukraine ama ugu yaraan ay ogolaato xabad joojin bini'aadanimo. Geesta kalena, wakaalada wararka ee Faransa Press ayaa sheegtay in madaxweynaha Golaha Yurub Charles uu isna gaaray caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev. Shalayto, wasaaradda difaaca Mareykanka waxa ay sheegtay in saaxiibada Kiev ay siiyeen diyaarado military oo dheeri ah iyo agabka dayactir si ay ugu dayactiraan diyaaradaha iyo gaadiidka kale ee dagaalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda John Kirby ayaa waxa uu ku sharaxay war-saxaafadeed uu soo saaray in waddankiisu aanu Kiev siinin diyaarad, balse uu u raray qaybo dheeri ah si uu u daboolo baahiyaha diyaaradaha militariga Ukraine. Ukraine ayaa ka codsatay quwadaha reer galbeedka inay siiyaan diyaaradaha laga leeyahay dalka Ruushka ee MiG 29, diyaaradda oo duuliyaasha Ukraine ay yaqaanaan sida loo isticmaalo, waxaana laga leeyahay wadamada Yurubta bari sida Poland. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo ra-iisul wasaaraha Canada ayaa shalayta waxa ay ballan qaadeen intii lagu jiray baaqi shirka in ay hub dheeraad ah u diri doonaan Ukraine si ay ugu caawiyaan inay iska caabiyaan weerarka Ruushka ee gobolka Donbass ee bariga dalkaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in dalkiisa uu kala hadlayo sidii Ukraine loo siin lahaa gantaalada lidka maraakiibta oo ay ku jiraan kuwa lagu rakibo gaadiidka. Wasaaradda difaaca Norway ayaa maanta sheegtay in ay u dirtay dalka Ukraine 100 gantaal oo difaaca hawada ah, halka wasaaradda difaaca ee Czech ay shalayto sheegtay in shirkadaha qaranku ay fulin doonaan codsiga Kiev ee ahaa in la dayactiro taangiyada Ukraine iyo baabuurta gaashaaman ee ku waxyeeloobay dagaalka soconaya. Dhinaca kalena, guddoomiyaha taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka General Mark Milley ayaa kulan la qaatay dhiggiisa 13 wadan oo uu ku jiro Turkiga. Afhayeen u hadlay maamulka ayaa sheegay in hogaamiyaashan militariga ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa kaalmooyin dheeraad ah oo dhanka militari oo la siiyo Ukraine. Waa in la ogaadaa in 24-ka Febraayo Ruushka uu weerar ku qaaday Ukraine oo ay ku xigto diidmo caalami ah iyo cunaqabateyn dhaqaale oo ba'an. Haddaba, falanqeeyaasha ammaanka waxa ay sheegayaan in saacado gudahood laga yaabo in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba soo afjaraan ama ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Mariupol oo ah magaalo aada istaraatiiji u ah. Qabsashada Mariupol iyo gobolka ay maamulaan gooni-goosadka ee Donbass ee bariga ayaa Moscow u ogolaanaya inay abuurto marin xiriirya koonfurta Ukraine iyo sidoo kale jasiirad ku yaalla Crimea ee ay qabsatay 2014-kii, taasoo ay Ukraine ay ku weyn doonto inta badan xeebaheeda. Moscow ayaa u qabatay ciidamada Ukraine ee weli difaaca kaga jira Mariupol inay isu soo dhiibaan ka hor 2da duhurnimo xilliga Moscow ee Arbacadii maanta ahayd. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay furtay marino bini'aadinimo. Iyadoo wakhtigaasi la qabtay uu yahay mid aad u soo dhowaaday, ayaa taliye ku sugan warshadda biraha sameysa ee Azovstal waxa uu soo saaray codsi ku aadan in la caawiyo, isaga oo yidhi: "Waxaan ku jirnaa maalmaheenii ugu dambeeyey, haddiiba aanay ahayn saacadaheenii ugu dambeeyey. Cadowga aad ayay nooga badan yihiin oo halkeenii qofba waxa uu wajahayaa 10 qof," ayuu yidhi Serhiy Volyna oo ka tirsan guutada 36aad ee ciidamada waddanka Ukraine. "Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hogaamiyaasha caalamka in ay na caawiyaan," ayuu hadalkiisa raaciyey. Xaaladda guud lama saadaalin karo sida ay tahay, dagaaladuna weli waxay yihiin kuwo aada u xoogan. Ruushkana waxaa ka go-an in saacado gudahood uu kusoo afjaro dagaalka ka soconaya magaalada Mariupol. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waanaga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.